Dowladda wadanka Kenya ayaa ciidamo dheeraad ah waxa ay geysay suudinta ay la wadaagto Soomaaliya si ay markaasi uga hortagto weerarada ay kooxda Al-Shabaab ee inta badan ay ka fuliyaan saldhigyada ciidamada iyo sidoo kale goobaha ku yaala xadka. Gaadiid fara badan oo ay wataan ciidamada dowladda wadanka Kenya ayaana sidoo kale waxaa la geeyay xadka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa si aad ah loo baarayaa gawaarida isaga kala gooshaysa labada dal, waxaana ciidamada wadanka Kenya ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay amniga ay ku xaqiijinayaan. Saraakiil ka tirsan dowladda wadanka Kenya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay shaaciyeen in ujeedada ugu weyn ay tahay in laga hortago weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca kooxda Al-Shabaab, iyagoona intaasi ku daray in ay bilaabayaan howlgallo guud oo lagu xaqiijinayo amniga. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo kala duwan waxa ay weeraro ay ka geysteen xadka markaasi ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, xilli markaasi weeraro dhabagal ah lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda wadanka Kenya, kuwaas oo loo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadkii hore waxa ay weerar ay ku qaaday jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Jasiiraddan ayaana waxay ku taallaa xadka, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiisha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen in weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Kudhaa markaasi lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan, iyadoo tan iyo xilligaasina ay socdaan howlgallo kala duwan oo kooxda lagula dagaalamayo. In ka badan 240 dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayayna Jubbaland waxay shaacisay in lagu dilay howlgalladii iyo dagaalkii markaasi ka dhacay jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha kasoo kordha dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada wadanka Kenya ay wadaan, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.